Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah: xalay waxaa isbahaystay Xasan Sheekh, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen si ay u keenaan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gogol ama casho ayaa loo sameeyey xildhibaanada, Villa Soomaaliya loogu yeeray. Meeqa xildhibaan baa la keenay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa ceebtii xalay madaxtooyada ka dhacday, tirada xildhibaanada la isku keenay, iskaashiga afar nin iyo weliba awoodda ay golaha shacabka ku leeyihiin oo aad u daciifa. Ma iyagaa iskhiyaanayay mise awooddoodii saddexdii maamul goboleed ayaa intaa la eg hadday xitaa madaxtooyadii ay kaashadeen? Tiradii xildhibaanada xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cashada u sameeyey ayaa tusaale noogu filan sharciga la leeyahay doorashadii ayaa laga gaaray go'aan meesha uu ku biyo shuban doono. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloon isla eegi doonaa wejiyada xildhibaanada, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka xitaa Sheekh Aadan Madoobe. Ma waxaa ka muuqday kalsooni mise waxaa ka muuqday niyad jab iyo murugo? Sawiradooda ayaan mid mid u eegi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa golihii shacabka, cashadii xalay, dhaqdhaqaaqa socda iyo kaalintii saamilayda siyaasadda iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ka qaateen xildhibaanadii xalay casuumaadda loo sameeyey iyo sida ay ula dagaalameen qaab maldaharo cajiiba oo aan halkan siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland aan u leeyahay doorkiinii xalay Alla ilahay bulshadana waan tusinayaa, waana noo wada muuqataa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa, u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano ka tirsan labada aqal ayuu u yeeray, wuxuuna yidhi imaada, dhoolatus ayuuna ka waday, taasoo ku doonayay inuu dadka tuso inuu heshiiskii uu isaga watay, guddigii doorasho isagu watay, nidaamkii doorasho isagu watay, maamuladii uu isagu watay inuu golaha shacabkana uu marsiisan karo. Sidaa darteed isku day baa xalay dhacay, laakiin tirada xildhibaanada la isku keenay waa qoslay, waa yaabay, waxay igu noqotay la yaab iyo amakaag. Maxaa yeelay saddex nin oo maamul goboleeda ayaa iskaashanayay: Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo madaxtooyada. Tirada xildhibaanada meesha laisugu keenana waa qoslay, waana la yaabay. Waxaan rabaa marka inaad ila aragtaan markuu madaxweynuhu soo gelayay inta xildhibaan oo joogta meesha, kadib ayaanu isla eegi doonaa inta kale hartay. Intii uu khudbeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idin barayaa horta khiyaanada camerada. Marka qofka uu khudbeynayo dadkuna ay yar yihiin, wax badan lama tuso shacabka. Tusaale, madaxweynihii baa hadlaya, sooma? Xildhibaanada meesha fadhiyana waa yar yihiin. Maadaama kameramaanka Xasan Sheekh duubayo uu yahay kameramaan xafiiskiisa ka tirsan, waxaa laga ilaalinayaa shacabku inay wax badan ka arkaan xildhibaanada meesha fadhiya. Marka intuu Xasan Sheekh khudbaynayo dib u daawo khudbaddii xalay uu ku horjeediyey golihii shacabka uu cashada u sameeyey, soo daawo. Ilbriqsiyaa lagu tusaa, dhac waa lagaa jaraa, dhac waa lagaa jaraa. Tirada la diidaya maxay tahay? Xildhibaanadii meesha fadhiya aad bay u yar yihiin. Horta khiyaanadaas barta. Markii ay xildhibaanadu badan yihiin oo ay madaxtooyadu qanacsan tahay, kameramaanku wuxuu ku tusayaa xildhibaanada meesha fadhiya tiradooda, madaxweynaha khudbadiisa labada dhinac baa lagu tusayaa. Ila waa dhoolatus, moogtahay in madaxtooyadu ay leedahay xildhibaano ay ku kalsoon tahay oo tiro badan. Laakiin markay xildhibaanadu yar yihiin, intuu madaxweynaha khudbaynayo ilbriqsiya halba dhac lagugu siinaya, waa lagaa jaraya. Waa soo daawan kartaa haddaad moodo hadalkaygu inuu been yahay. Khudbaddii uu xalay ka jeediyey gudaha madaxtooyada fiiriya, kasoo daawada telefishinka dowladda ama Villa Soomaaliya, page-kaasuu saaran yahay, soo fiiriya. Markaad soo aragtaan waxaad ogaan doontaan in kamerada laga qarinayo tirada xildhibaanada meesha fadhiya. Aad iyo aad iyo aad ay u yaryihiin. Xitaa xildhibaanada meesha yimid tiradoodu ma dhammayn 20 ilaa iyo 30 ma dhammayn. Waxaa la isku keenay Kis yaroo madaxweynaha qabiil kula joogo Wacaysle waa arkayseen. Kis yaroo madaxweynaha Wacbuudhan, islaantiisu dee waa Wacbuudhan oo waa Daauud oo afartoo Daauuda iyo afartoo Wacbuudhanka kala ah meesha way fadhiyeen. Habar Gidirtii ugu camiraysan waad arkayseenoo Sacadkii iyo Cayrkii iyo Saleebaankii iyo inkastoo Saleebaan uunan xalay aada u muuqan, waxaan arkaynay xildhibaanadii Cayr iyo kuwii Sacadaan arkaynay uu Cabdiqaydiid ka mid yahay. Adigu waa jufada Xasan Sheekh uu ka dhashay ee Wacaysle tiro ka mid a iyo tirada Wacbuudhan ee xagga xaaskiisa, intaas ayaa xalay meesha camiraysa. 20 xildhibaanaa la waayay, 20 xildhibaanaa la waayay xalay. Iska daa xildhibaanada labada aqal. Xafladdana maxaa lagu yidhi? Casho loogu talagalay labada aqal ee baarlamanka lagu yidhi. Labada aqala 20 laga haystaa. Meeshaas horta ka ogow Xasan iyo taageeridda uu ku haysto golaha shacabka. Ragga saaxiibadii ah marka Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ma tabartooda intaas ah? Ila waa caawiyeene, mise khiyaanay wataan? Wallaahi bilaahi tallaahi waa khiyaanayaan. War wallaahi inaysan u hagar bixin xalay. Ma Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iskaashaday ma 20 xildhibaan keenaya? Bal arag oday sida loo khiyaanaya, arag. Waa la isgaadayaa marka. Saddexdii maamul goboleed iyo Xasan Sheekh waa isgaadayaan xalay. Marka waa la khiyaanay odaga. Xalay niyajabaa ku dhacay. Tiradii xildhibaanadu aaday u yaraayeen. Markuu meesha yimid waa yaabiyey. Markuu arkay in arrintu ay fashilan tahay, waa la sugay 10-kii habeennimo, waa la sugay 11-kii, 12-kii habeennimo, wax xildhibaana oo madaxtooyada imaanaya ayaa la waayay. Waa uun tiro ka yar 20, waa 20 wax ka yar, oo weliba xitaa ay ku jiraan labada gole oo guddoomiyaha aqalka, ku-xigeenadiisii, wixii dhan haddii laysku diray intaasay noqdeen. Marka horta meeshaas ka ogaada, ayagaa isgaadaya, ayagaa iskhiyaanaya, iyagaa isdhabarjebinaya. Intaa kadib marka dhoolatuskaas kaalinta mucaaradka waa uu ka muuqdaa, waana midda aan anigu tala ahaan shalay soo gudbiyey oo aan ku celcelinayay shalay galab ilaa iyo xalay fiidkii. Ummadda ku xiran barnaamijyadeyda iyo mas-uuliyiintana aan fariin u dirayay. Waxaana ku faraxsanahay mas-uuliyiintuna inay ila fahmeen, la tusay odaygu inuusan wax tabara ku lahayn golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xalana madaxtooyada Villa Soomaaliya kuftin iyo ceeb bay u ahayd, waana fashil kale oo intiisa la eg. Golihii shacabka way u jeedaan, wayna og yihiin in aynan shaqaynayn riwaayadan uu Xasan Sheekh wato. Intaas waxaa sii dheer body language. Waxaa jira luuqad lagu fahmo qofka hadduu faraxsan yahay iyo haddii uunan faraxsanayn. Aadan Madoobe oo wejigiisa ay ka muuqato murugo ayaa la arkayay. Xamse Marxuum oo asagana madluunsan ayaa la arkayay. Labada gole hoggaankooda mid ku faraxsana hawshan kuma jirin. Maxay ku tusinaya marka? Odagu xitaa Aadan Madoobe waa ogyahay sheekada inaysan shaqaynayn. Khudbaddii Xasan Sheekh intay socotay wuxuu yidhi: "Waa idin baahanahay, warqadaana idiin soo qori doonaa, maalinaan idiin imaanayaa." Markaasu wuxuu leeyahay: "Maalintaan idin imaan doona ma taqaanaan?" Aadan Madoobe wuxuu leeyahay: "Khamiis waay, khamiis." Almost fiir waa lasii diyaariyey. Maalintuu rabo inuu baarlamanka hortago xitaa Aadan Madoobe hore ugu gudbiyey. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay: "Khamiis waay, dhib mal hadday khamiista xataa waa ii tixgelinaysiin, ama hadday jimco tahay, maalin shaqo khamiista iyo jimcaha ma shaqaysaan, waa idin ogahay, laakiin waa ii tixgelinaysaan, ileen maalin kastoy noqotoba waa maalinta aan anigu codsado, waana idin imaanaya maalinta khamiista." Marfiiriya, way isla ogyihiin. Meeshaas maxaa ka cad? Waxaan wax lasoo diyaariyo oo riwaayada inay tahay. Waxaa meeshaas kaaga cad waa sheeko la diyaariyo iska riwaayada, waxba ka jira. Waxaan ummadda u xaqiijinayaa mas-uuliyiintii xalay oo isku keenay xildhibaanadii tirada yaraa midkood ma aaminsano arrintan inay hirgelayso. Qof iyo codaa la aadaya, aniga qof iyo codaan ogolahay, meel ay ka shaqaynaysa malaha. Xalana waxaa caddaatay tabartii uu golaha shacabka ku lahaa. Xasan waa jabay, Xasan Sheekh waa jabay, waana ujeedaan. Annaguna kama hari doono. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.